Arka iisu saaray caynayay ka warraba. Aan biyo doonta iisug, dameerku waa inuu biyo baxee. Sug aan iswaraabiye, maba iga soo baxaya hadalku inaan iswaraabiyo maahane. Rabsato ma qof jaxiimo ka soo toobadkeena mar hore ee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul ku tuugsaaya halkan fadhiyo, malaa'igihii mar hore waxay soo laabteena Ilaahay halkan ku caabuday inaad soo doonato. War markaad i caynaydo qoftan waa laga subxaana sameeyada maqlin. Yaa ku soo inkaara markaad aniga soo aado? Soo moogid naagtaada ilmahaaga inaan aqaano? Yaa ninkii Somaliland joogay ee maarata dhibaan ee maarata Maxamed Gurgaarte walaashiis naagta la dhalatay ninka qaba soo adiga ma tiid oo anigu aan aqaano? Sead iisoo aadda marka adugu? Mase waxaa saa kaa darsamay? Ha, waxaa saa kaa darsamay maahano qof yaroo fircoona oo 1 mitir ah, ayada dhan waa 1 mitir aad soo aade oo orod aada ku dhamayn oo socod aada ku dhamayn oo aqli aada ku dhamayn. Yaa soo aad ku yidhi adiga? Hooyadaa was dhe ee dhala dhee fool xun. Weliba naagta aad tiraahda waa maxaa weeye saruur madakicis. Anaa naagtana ujeedo Jimcaale Cumar oo welibana saruurka aad maqso Jimcaale Cumar, weliba naag la yidhaahdo Faadumo Sahal Daqare agdaga Maxamed Dhowr hooyisa dhasho. Waryaa haye, saasay tabay ka maqsho weligay adoo aan ku oga hooyada aqaano oo ilmahaaga aan aqaano oo adiga ku aqaano ad aniga iga soo xirto. Maxaa aniga Qurceel walaashiisa babliga joogta dad caynaysa, dad amaanayse? Maxaan sukan galay aniga Qurceel? Ninka galmaxa isu saarayay. Haye, okay, maxaa kaa qaldamay? I wish qol kale inay igu cay lahayd, laakiin baqarka erar samaal qolkan ka dhihi jira sama qolkaad ugu jajabsatay ood ugu cayda urguftay. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarto, weli maqaayadaha tagto iyo meelaha tagto waa aqaanaa cunada ka daqdo adoo tun weyn oo sii jeeda. Welibana waxaan wataa spray, iska ka ilaali, haddaba sii qoro, sprayaan wataa kow. Markaan niish labada indhood dhush iyo dhush kaaga siiyana, welibana si fiican kaaga shaqaysanaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, warka qabta, warka qabta, warka qabta in lagu leeyahay anigaas ku dhirin. Naagaa inta caydo kaa tagaa jirtad, qofku yaqaana oo asalkaaga yaqaana oo ilmahaaga yaqaane, gabadha Maxamed Gurgaartaad qabta yaqaana aas kusoo dhirine. Haddaba aniga waxaan ku iri waxay meelaha isku taaganaa jiree, tartiib u degaan ku dhihi lahaa daardiiniyo aysan ahayn. Wallaahi kadabkaagaa go'ay, anuu mana kaftamo. Hadda kor waad ogay ninkii la dhahayay, wiilkii la dhihi jira waa taqaana ee maxaa la yidhahdaa, wiilkii maarata Galmaax oo hadda kahor may Wacaysle oo hadda kahor kugu hanjabay Malyuun Rooble adoo cay jira kaa reebana xasuuso meel ku qoro ee ku yiri carar macay kartaa Milyuun Rooble waa ogootow kugu dhigay. Tartiib inaa jirto. Anugu hadda ninaan kuusoo wadaa ku dhihi maa see nimanka nimanaan kuusoo wadaa ku dhihi maa, laakiin anugu anaa mooryaanabo. Be careful, wallahi inaana ku daynayn oo billahi inaana ku daynayn. Welibana Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay anigu inaana ku daynayn ee haddaba be careful, haddaba be careful. Ilaahay waa maqle. England, London, dadka maaragtay maxaa la yidhahdaa MP-ga u ah, waad imaqle, waad imaqlaydin. Dowladda London aan ku noolahow safe inaad iga dhigteen oo ilmahayga aniga ibdasin waa imaqle. Ninkaas wixii anigu aan ku sameeyo adinkaa ka markhaatiya. Anigu naftan ka gooyaya ku dhihi maa, waa ku dilaana ku dhihi maa, laakiin waxaan kugu sameeyo wallaahi bilaahi tallaa waa mid aad u aay doonto. Sabaaxadaan aqaanaa, waxaan aqaanaa bahal yidhahdo difisaan aqaanaa. Weliba ragga markaan qabto waa gagabiyaa. Wallaahi inaan bee ku sheegay, be careful, qofaa lagu degdeginaa aani. Aniga ninka markaan qabtana asaga minallaahi u suuxaa ka joog. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi aan kur 1000 hadda bixiyo. Wallaahi soo Ilaahay maqli maa caafimaadkayga haddaan ku dhaqdhaqleeya 1000 soo bixsaday, thousandkaasaan kuu qabsana adoo dharka bacda guraaya aa lagu arkaya. Be careful aan kur aniga ma taqaanid qoomamo waaweynan hore u dhaadhiciyey. Tartiibtaa isdeji, isxalli tartiib, yaa lagaa dareemi inaad tartiib u socoto aday kuu roonta. Qof awliye Ilaahay oo meel iska fadhiya layskuma aado. Ka joog arrimaha qaar aan ku leeyahay, wiilow, ka joog meelaha la fartay. Wiilka maaragtay la dhace gabar Maxamed Gargaartow, ka joog arrimaha qaar, ka joog aan ku dhihi lahaa. Waxaa ka daran Qurceel oo meeg la qaadanaya. Waxau ka cararaa ma ogtihin? Waxau yidhahdaa Weheli Dheeraha London naagta ku noolow ree Weheli Dheera oo dhashay dhilada dhila ou leeyahay. Dhageyso, wuxuu ka cararaa ma taqaanaa? Naag fiiriya marka la caynayo soo lama yidhahdo naag reer Liibaana, soo lama yidhahdo magtaa macnaha waxa lagu cay waa taqaanin soo maa? Midgaan midgaan dhalow ka cararaa asoo wuxuu leeyahay ee dhashay.
Ma dhihi karo mid carwa kaasa intuu meeg qaata yiraahdo, qof ha ku yiraahdo, fiiriya naagtiisa, ilmihiisa fiiri soo u ilaalinayo. Ma dhihi karo nin inta la dagaalo ama naag la diriro, midgaayo midgaan ku dhalo, ma dhihi karo, because naagtiisii uu caynaya, ilmihiisii. Ninkan waa aqli badan, waa smart. Aniga waa kuu sheegay, Daar Diiniyow, lafaha lagu garaacin hadhow berri kamal gabar cayra ah nin maaragtay qalaf aad dishay yaa lagu dhihin. Hooyada maaragtay aad ka dhigtana mar walba cidda ayadaana, wallaahi bilaahi tallaa, hooyadaas magaci saddexdeeda magac iyo adigana ilmahaaga iyo ehelkaaga iyo meeshaad kasoo joogto naag gacanta ku haydaana. Haddaba iga fokaan ku dhihi lahaa, anigaba iga fogow. Anigu waa aqaanaa meesha London si loogu nool, waa aqaan. 20 sanaa qartaf iigu timid, laba basaboor oo citizen waa kusoo laqay. Ka joog kur meelaha qaar, ka joog. Arrimo waxaa jira inta lagu qoso arrinta kor waa ogtahay, meelaan isla qaadana waa ogtahay, inaana kaa xanaaqin waad ogtahay, inaad isla caayno oo meel isla qaadano qolkaaga inta kugu mid ay caayinayso ku caayinayo barqaateed ka eed soo maaha. Walaa kaama xumaan adoo ay caayinayo sayta iyo caayinayo aan ku caayinayo balaayo kalkilaayana waad ogay inaan ku dhegaysanayo. Qofka laandheeraha waxaan u aqaana qof iskaga dhiciyaan u aqaanaa oo ila kaftama, laakiin nin xumo beestare baan kuu caayina, waa kuu aamusa, adduunka ma dhacdo. Ka joogaan ku dhihi lahaa. Anugu ragga waa dilaa, wallaahi oo bilaa tallahi. Ragga welibana anigu haddaan waa ku qabaa ku iraado, caadiyan kuu suuxinaa. Arrimaha qaar hasku taaban. Gorgor waa ku salaamay inaad soo dhawaaw ninka Jibriil. Wallaahi bilaahi talla, meeshan waaba laisku qaanqacaa. Anooba Qurceel iyo qaaqacayna ka war. War qof kasta qofka la shaa public-ga jooga. Qurceel markaad rabto inaad soo caydo, walaashaa joogta tun kusoo dhow. Maxaa kaa qaldan? Aniga xaa gala Qurceel? Who are you? Anigu ina Cawil agdigaa warya dhilaa ku dhashee. Aniga maxaa ii gala ninkaad ii caynayso? Shaqada iskuma liini geelayna usoo dhaqe. Are you okay? Maxaa kaa qaldan adiga warya? Mase cusub waxa weeye iyadu waxay iska noqoto qof ragaasay noqoto. Ka joogan kur, wallaahi aniga qofka ugu jilicsan oo aan caadi uga shaqaysan karaa taha. Wallaahi inaada taxi dambe wadayn oo shaqo dambe aadan galayn. Aniga leave me alone waa hadalka ugu dambeeya wey. Daahir Diiniyow, islaanta midgaanta hooyada, anigoo cashar kalaan baxaayo male, halkaasaan ku caayinayaa haddaad aniga iga dhammaan. Haye, joojiyan kur waxyaalaha aad waddo, shaqajaannimada aad waddo, inta lagaa caay badiyey oo wiil yaroo 20 iyo dhowr jir ah. Fiiri Qurceelka hadda ujeedo, ninka weyn aad ka dhigaysiin 20 iyo dhowr jir weeye, 20 iyo dhowr jir, 23 sano uu jiraa, bagow kaaga dhacay. Bal ka waran, Qurceelaa ku abaayey. Qurceel anigu aan la yaabana oo intaan qabto lugta u bixi jiray oo aan garaaci jiraa ku abaahiyey. Ka waran, maxaa kaa qaldan adiga? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Qurceel wax badan uga weyn. Fiiri, saasay tag waa garaaci jira ani. Markaasaa nin aniga aan soo dili jiraa ku fuula, ka war, oo ku garaacayo asad aniga kusoo qaxanqaxe. Maxaa kaa qaldan Daardiino? Jibaaxad ma taqaan, dagaal ma taqaanid. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.